Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbara ayaa maanta kulan la yeeshay isku-duwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta hay-adaha u qaabilsan gobolka Awdal. Kulankan ayaa ahaa mid lagaga hadlayay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin waxyaabihii hay-aduhu ka fuliyeen gobolka Awdal, xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee u dhexeeya wasaaradaha laamaha dowladda, hay-adaha ka howlgala iyo maamulka gobolka Awdal, iyo sidoo kale badqabka ardayda maadaama uu jiro xanuunka COVID-19. Waxaana halkaasi warbixino la xidhiidha saameynta xanuunkani iyo dadaalada ay wadaan lagaga dhageystay isku-duwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha ka howlgala la dagaalanka xanuunkani. Xog waraysi dheer kadib, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa ka warbixiyey warmurtiyeedkii kasoo baxay kulankaasi, waxaana uu yidhi:
Waxaanu isla garannay in wasaaradda caafimaadku ay wasaaradda waxbarashada ka caawiso sidii iskuullada loo gaadhsiin lahaa qalabkii ka hortagga fayraska, sida faraxalkii iyo maaskii iyo wixii kale la xidhiidha. Gaar ahaan waxaa si gaara loogu sii baahan yahay inay thermometerskii temperatureka lagu cabiri lahaa iskuullada la gaadhsiiyo. Ta ugu muhiimsan waa taas. Waxaa hay-adda Jarmalka iyanaanu isla garannay in wasaaradda caafimaadka ay mar kulmaan sidii wixii ay u hayaane ay waxbarashada ka taageeri lahaayeen ay meel isla dhigaan. Dowladda hoose waxaa laga rabaa inay wacyigelin ku samayso sariibadaha, ilaalisana hygiene-tooda, waayo hygiene-ta waxaa u xilsaaran dowladda hoose inay halkaana aada uga warhayso, gaadhsiiso wixii alyaal wixii looga baahnaa ee lagaga hortegi lahaa COVID-19-ka. Waxaa la isla gartay buuxinta cylinders-kii, haamihii layna siiyey oxygen-ta. Wasaaradda caafimaadku kharash bay ka soo ka qaadaa dee dadka cusbitaalka la geeyo. Wixii emergency COVID-19 loo isticmaali maaha, waxa kale dee iyadu inay lafteedu waxa lagu celcelis inay samayso, wixii baxay waxay kusoo buuxiso hesho, wixii kale loo baahdana taageero ama gobolka ama hay-adaha ama guddida sare ee COVID-19 intaba waanu ku diyaar garoobayna. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay marka hore iyagu hawsha iyagu ku talagalkooda ku talagalaan. Waxaa ka soo baxay shirkayagan inuu jiro overlap, in hay-adihii ay meel qura ka wada hawlgeliyaan, iyadoo laga yaabo inay meelo bannaanani jiraan. Taana in dib la isula eego, aynu qaybqaybsanno meelahaas. 15 cisho dabadeedna aynu mar kale kulankeenni hal ka dhiganno, bal 15-kii maalmoodba waar maxaa inoo qabsoomay, maxaasay naga dhiman, oo aynu joogtoyno bishiiba laba jeer inaynu kulanno, cid waliba waxay qabatay iyo wixii ay haysayna ay keento. Waxaa intaa dheer, waxaa shirkaygan ka soo baxay, waxaanu wasaaradaha iyo hay-adahaba ka codsanaynaa: waar Awdal waxay leedahay Awdal ha soo gaadhaan. Adaan wax ku siiyey, hebelle waan kugu soo dhiibay, nama anfacdo. Waxaanu codsanaynaa oonu cid wal oo ugu tala gashay inay Awdal wax soo gaadhsiisaba ka codsanaynaa, waar Awdal waxay leedahay Awdal ha soo gaadhaan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.